Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad taama iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa CVD, cardiovascular disease. Waa xanuun aafeeyey oo curyaamiyey guud ahaanba bulshada ku nool caalamka. Xanuunkan waxa u dhinta ama uu galaaftaa oo uu dilaa sanad kasta per year 17.3 million people, 17.3 milyan oo qof ayuu galaaftaa noloshooda inuu dilo ama inuu markaas uu sababo inay ka tagaan dunida. Xanuunkan waxyaabaha ilaa hadda sababa waxaa lagu soo koobaa afar shay kala yihiin: a building up of fat deposits inside the arteries, poor diet, lack of exercise and overweight. Afartaas ayaa sababa wadna xanuunka. Qeybta koowaad ee sababtaa waxay tahay inay ku kaydsanto ama ay isku duusho halbowlayaasha dhiigga qaada in dux iyo dufani ay xidhaan, ay ku tuulmaan. Sidoo kale waxaa sababa poor diet, cunto xumida ayaa ka qeyb qaadan karta inuu xanuunkani dhaco. Lack of exercise, qofka oo jimicsi iyo guclayn iyo orod samayn waaya. Overweight, miisaanka qofkaoo saayid u cuslaadaana waxa uu keeni karaa xanuunkan. Saddexdan qayb, qeybta ugu hooseysa ee poor dietka iyo lack of exerciseka iyo overweightka uma badna, laakiin qeybtaa hore ee tiftaafyada dhiigga qaada ama halbowlayaasha wadnaha gidaaradiisa ku hareeraysan ayaa waxaa ku xidhmaya dux ama dufan ayaa ku xidhmaysa. Kabacdi waxay sababayaan inuu dhiiggu xinjiroobo oo markaa dhiiggu uu sameeyo inuu markaa socon waayo, uu xinjiro u noqdo. Taas ayaa waxay tahay ta ugu faraha badan ee sababta cardiovascular disease, CVD. Waa xanuunkan aafeeyey dunida ee weliba xiliyadan dambe aadka ugu badan. Waxaa haddaba jirta qudaar aada u fiican oo bulshadeennuna ay heli karto ama waddankeennu uu caan ku yahay oo lagula taliyo dadka khatarta ugu jira ama risk factorska la yidhaahdo inay qaataan. Waa dadka ay cuntadoodu xun tahay, dadka inta badan duxdoodu ay badan tahay, dadka wadna xanuunka iska dareema ama leh inay qudaartan ay qaataan. Waa qudaarta muuska. Qudaarta muuska afar qaybood oo ku jirtaaba waxa ay caawisaa inuu xanuunkani qofka uu ka fogaado ama aanu ku dhicin. Muusku waxa uu leeyahay fiber, potassium, folate, antioxidant iyo vitamin C. Shantaas waxay sar u qaadaan oo ay xoojiyaan inay ka ilaaliyaan qofka xanuunkan wadna xanuunka ee iminka dunida aadka ugu badanaya ee dilaaga ee qofka si fudud nafta u dhaafin kara. Haddaba isticmaalka aad isticmaasho muuska subax kasta laba xabo, waxaad ka fogaanaysaa halista iyo khatarta uu leeyahay xanuunkani. Intaas ayaynu muuqaalka muhiimadiisa ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale ee aynu jecel nahay inay muuqaalkeenna ku soo xidhmaan. Farxad, caafimaad qab iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.